Qolooyinka Awdal State iyo waxaana dhex wada, waar annaga Awdal State maynu nahay? Waar Awdal Statena annagu ma nihin, mana garanayno.
Waanu ku garab taagannahay ictiraafka haddaanu nahay gobollada galbeedkao dhan, weliba haddaanu nahay gobolka Awdal, weliba haddaanu nahay beesha Bahabar Muuse.
Somaliland baan nahay, waan ahaan doonnaa. Awlaaddeedaa ku dhalatay, annagaa ku dhalannay. Waxa weeyaan meel kaloo
Lagu sheegayo Awdal State ee madhalayska annagu ma nihin, lanagumana sooco, meelna lama joogno.
Anagu nahay beelweyti Bahara Muuse. Horta raggii gobolkan keenay ku sutanaa baan nahay oo Muuse Rabbi loogu horeeyo. Noga biqi maayo dowladnimada Somaliland. Cid kastoo ku duulaan ah, hadday xitaa annaga cidinaga jirto, annaga qacan bira iskaga qabanana.
Arrintaa Awdal State waa foosto. Difaaca dhulka iyo beelaha Gadabursi dhammaan waxaynu u nahay diyaar, Somalilandna ka mid baynu nahay.
Cid kasta oo Somalilaana meel kasta ay joogto oo qof kasta taytalka uu leeyahay oo nabadgelyada iyo Somaliland horumarkeega jecel iyadana ka salaamaya, iyo beesha aan ka soo jeedo oo ka mida Gadabuursi, oo ka mida beelaha ugu cadcad yaa ka soo jeedaa. Qodob waa waano, qodobna waa duco, qodobna waa inaan sheegno calooshayada. Waxaan ku horraynayaa qodobka waanada, waa nabadgelyada. Meel nabadi talle macaan yaallaa Somaliland gebigeega. Waxaan leeyahay meel nabadi taallu macaan yaallaa. War nabadda ha la xoojo, labada gabcoodba ha lagu qabto. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, cid kasta oo erga nabadeed wadda, dawlad iyo shacbi, cid kasta oo Gadabuursiga oo erga nabadeed wadda, soo dhowee. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Dhallinyarada reer Awdal amba reer Boorame, intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhib qabtana Allaha caafiyo, inta joogtana waxaan leeyahay wixii annaga iniga inagu xun baa nagu xun. Waxaa dhallinyaro iniga inagu xun yaa odaygiina iyo sheekhiina iyo injineerkiina waxayna yaa ku xun. Nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Maanta isku soo baxan qiimaha iyo qaayaha leh waxaanu iskugu nimi inaannu ku taageerno Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeega. Waa qodobka koowaad, waanan taageernay. Waar soomaynaa taageerin jiritaanka iyo ictiraafka Somaliland? Soomaynaa taageerin? Annagoo ku hadlayna afka ummadda Bahabar Muuse, beelweynta Bahabar Muuse, waan taageernay ictiraafka Somaliland. Qolooyinka Awdal State iyo waxaana dhex wada, waar annaga Awdal State maynu nahay? Waar Awdal Statena annagu ma nihin, mana garanayno. Waar annagu waxaan nahay Somaliland, madax bannaanideedaanan taageersannahay.
Waanu ku garab taagannahay ictiraafka haddaanu nahay gobollada galbeedkao dhan, weliba haddaanu nahay gobolka Awdal, weliba haddaanu nahay beesha Bahabar Muuse. Aad baan ugu garab taagan, waanu taageersannahay. Oo Somaliland waxaynu dhahnaa mar kastaba nabad baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa. Aad baanu u taageersannahay arrintaa, waanu ku garab taagannahay, Ilaahayna guul baanu ka filaynaa. Asalaamu calaykum.
Kolka hore waxaan taageersannahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhawaaqay, ugu dhawaaqday dowladda Israa'iil. Waxa weeyaan intii uga dhoweeda Soomaali ahayd hadday maanta ku dhawaaqi weyday, in dhiig iyo dheecaan la wadaagay oo ninkaa Yuhuudigii ku dhawaaqay calankaa tawxiid ku qoraya, laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, waxaan u malaynayaa oo ku isaguna ku islaamayey. Markaa waan soo dhoweynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waxa weeyaan annagoo ah dhallinyartii beelaha Bahabar Muuse qaybo ka mida oo aan u dhoweyno, deegaanadeedu ballaadhan yihiin, waxa weeyaan waxaan soo dhoweynaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leenahay. Waxa weeyaan waan garab joognaa, Somaliland baan nahay, waan ahaan doonnaa. Awlaaddeedaa ku dhalatay, annagaa ku dhalannay. Waxa weeyaan meel kaloo annagu noo dhaantoon waxa weeyaan dee u gogol xaadhanaa ma jirto. Ha shaqeeyo wixii haddeeto waxaa dambe la yimaada, dowladdu dee waa inay shaqadeeda qabsataa, gacan bira ku qabsataa. Waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar.
Maanta waxaan halkan u soo istaagnay ictiraafka Somaliland inaan guul weyn annaga laftirkeegu aan maxay heedaanay xaggayga inay xaggayga ay guul ka tahay oon salaamayna dowladda Somaliland iyo madaxweynaheegaba. Kama soo horjeedno ictiraafka Somaliland, waan ku raacsannahay, waan ku taageersannahay, waan rabnaa.
Alxamdulilah baan ku leenahay.
Maanta taariikhdu tahay bisha Disembar 30-keega, waxaa halkan iskugu yimiday beelweyntii, qaybo ka mida beelweyntii Bahabar Muuse ee deganaa xaafadda bariga magaalada Boorama. Halkan waxay mowqafkooda ku caddaynayaan beelweynta Bahabar Muuse qaybo ka midii inay taageersayin ictiraafka Somaliland, aanay si mug iyo miisaanlana ay u taageerayaan aqoonsi kasta oo ay hesho Somaliland, iyaga oo ka xusi doona dhammaan deegaanada ay ka degan yihiin dhulweynaha gobollada Awdal, Sal iyo Gabiley ay degan tahay beelweynta Bahabar Muuse. Halkanna qayb ka mida beelweynta Bahabar Muuse ayaa ku xusi doonta sida ay u garab taagan yihiin aqoonsi kasta ay Somaliland hesho iyo inay kala shaqeeyaan amni kasta iyo xasiloonida kasta gobolka.
Ha noolaato. Waxaan garab taaganahay oon maxaa garab joognaa ictiraafka Somaliland. Wixii ictiraafka Somaliland ka soo horjeedana dhinac baanu ka nahay. Somaliland waanu taageersannahay, horena waanu taageersanayn. Waxa lagu sheegayo Awdal State madhalayska annagu ma nihin, lanagumana sooco, meelna lama joogno. Waxa weeya waxaas waa wax madhalaysa oo saa u wareegaya. Madax bannaanida Somaliland baanu garab joognaa, horena waanu garab joognay, iminkana waanu ka mid nahay dadkii yagyeelay ee maxaa dhidibada u taagay Somaliland baanu ka mid ahayn, iminkana waanu garab joognaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Somalilandna jiroo joog, ictiraafka Somalilandna wuu soo socdaa. Wax imika waxaa saa ku dhammaanayo ma aha, wuuna imanayaa. Maxaa yeelay si fiican madax bannaanida Somaliland waanu taageersanahay, waananu garab joognaa.
Kole halka maanta waxaan u soo istaagnay inaanu baaqanka dowladda uga dirno, aanu taageerno ixtiraafka ay dowladdu ka yeeshay Israa'iil. Sidoo kale waxaanu halka baaq uga diraynaa maalmahan waxa buuqa magaalada ka jiray. Haddaanu nahay beelweyti Baharo Muuse, horta raggii gobolkan keenay ku sutonaa baanu nahay oo Muuse Rabilo uga horeeyo. Noga biqi maayo dowladnimada Somaliland. Cid kastoo ku duulaan ah, hadday xitaa annaga ciidinaga jirto, annaga qacan bira iskaga qabanana. Waxaanu taageersanahay Somaliland. Beelweyta Baharo Muuse gebi ahaanteena waa Somaliland.
Xolboo dhaca anagu ixtiraafkaa waan aaminsannahay. Gaal Kenya iyo Muslim Kenyaaba waa kaan sugayn. Maraykan maanta hadduu wayna aqoonsadeen, Maraykan ma Muslim ba soo gaalgaalun maaha. Waan raacsannahay ixtiraafka, waan ku taageersannahay. Shaqaaqilada xalay iyo habeen hore iyo mastaxaadkii magaalada ka dhacdayna, haddaan nahay maalmeyda Bahaaro Muuse, annagu ma nihin.
Arrintaa Awdal State waa foosto. Difaaca dhulka iyo beelaha Gadabursi dhammaan waxaynu u nahay diyaar, Somalilandna ka mid baynu nahay. Waxa weeye Baabar Muuse waa deegaanka ugu ballaadhan gobolka Awdal, Salal iyo Gabileyba marka la yidhaahdo, uguna taariikhda badan. Waxa weeye haddaba Awdal State ma Boormo keliya iyo maxay noqonaysaa in Awdal State deegaanka ugu ballaadhan wuxuu ku yaallaa gobolka Awdal waa xeeb, xeebna Baabar Muuse degan. Baabar Muusena waxay si mug iyo miisaanle u taageeraysaa Somaliland.